الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aayadda 75aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tuqaatiluuna aydaan u dagaalamahayn, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa maxaydaan u dagaalamahayn, iyo wlmustadcafiina wa fii wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tuqaatiluuna aydaan dagaalamahayn, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa maxaydaan u dagaalamahayn, iyo wlmustadcafiina wa fii inqaadi lmustadcafiina, iyo kuwa tamarta daran inaad soo badbaadisaan oo min alrijaali rag ah, iyo walnisaa'i dumar, iyo walwildaani iyo caruur ah, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya: rabbanaa, Rabbigayow, akhrijnaa, nasaar, min haadihi alqaryati, magaalada naga saar, waa Maka, magaalada aldaalimi ay dulmiyeen ahluhaa, ehelkeedu dulmifalayaasha ay yihiin, yacni mushrikiinta ay yihiin. Wajcal lanaa, Ilaahu noo yeel, min ladunka, agtaada waxaad nooga yeeshaa, weliyaa, mid xigta noo ah. Wajcal lanaa, waxaad nooga yeeshaa, wajcal lanaa, Ilaahu waxaad nooga yeeshaa, wajcal lanaa, Ilaahu waxaad noo yeeshaa, min ladunka, agtaadana, nasiiraa, mid noo gargaara. Aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaa yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisay u dagaalami. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili taaquuti, taaquut jidkii bay ku dagaalamayaan. Ee faqaatiluu, la dagaalama, awliyaaa ashaytaani, shaydaanka xigtadiisa. Ina kayda ashaytaani, shaytaan dhagartiisu, kaana wuxuu ahaaday daciifa, mid tamar darane. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illaah waa canaan oo su-aashu waxay u dhacaysaa canaan dadka muuminiinta la canaananayo iyo boorin la boorinayo. Sidee baad uga dibdhacaysaan inaad jidka Ilaahay u dagaalantaan, ayadoo Ilaahay idinku waajibiyey jihaad iyo dagaal aada gaalo la gashaan? Sidee uga dibdhacaysaan? Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illah iyo wlmustadcafiina wa fii, waxaad dhihi kartaa wa fii inqaadi lmustadcafiin, iyo dadka tamarta daran inaad soo badbaadisaan. Oo waxyaalaha loo dagaalamo waxaa ka mid ah dad muslimiina haddii gaaladu qabsato oo ayagu gacanta ku dhigaan, gaaladaa waa in lala dagaalamo ilaa dadkaa laga soo furfuro. Markaa nebigu markuu ka hijrooday sala allahu alayh ali wasalam magaalada Maka, saxaabo badanna ay la hijroodeen, dad baa jiray ku hadhay magaalada Maka. Dadkaasi way hijroon kari waayeen, qaarkood duruuftaa u saamixi weyday, qaar ehelkoodaa u diiday, qaar waa la xabisay oo maaragtay inay hijroodaan waa loo diiday. Markaasaa Ilaahay wuxuu farayaa ayadoo ay jiraan rag iyo dumar iyo caruur, dad la haysto muslimiina oo gaala ay haysato, dadkaas soo badbaadintooda sidee uga gaabinaysaan? Sidee baydaan ugu dagaalamahayn in dadkaa la soo badbaadiyo? Marka walmustadcafiina wa fii inqaadi lmustadcafiin, kuwaa tamarta daran soo badbaadin lasoo badbaadiyo maxaa ugu dagaalami laadihin? Kuwaa tamarta daran oo rag ah oo dumar leh oo caruur leh, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya: rabbanaa, Rabbigayow, akhrijnaa, nasaar, min haadihi alqaryati, qaryadan Ilaahu naga dhex saar. Qaryadaasi waa Maka. Aldaalimi ahluhaa, ee ehelkeedu ay dulmifalayaasha yihiin. Dee dulmifalayaal way ahaayeenoo shirki iyo gaalnimay ku jireen, xagga kalena nebigiibay saareen oo caydhiyeen, saxaabadii nebigay caydhiyeen.
Dadka muslimiinta ah ee la barakiciyey hantidoodii iyo xoolahoodii ayagaa u hadhay, ayagaa qaatay, reer Makaa qaatay. Marka waa dhaalimiin, aldaalimi ahluhaa ee ehelkeedu dulmi falayaasha yihiin. Oo waxaa suurat Muxamedna Ilaahay ku sheegay: waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwatan min qaryatika alatii akhrajatka. Marka qaryadaas nabiga saartay sala allahu alay wasalam ee dulmiga samaysay waa Maka. Ilaahu middaa naga dhex saar bay leeyihiin, saasay ku ducaysanayaan. Wajcal lanaa min ladunka waliya, agtaada waxaad nooga yeeshaa cid weli iyo xigta noo noqota. Ilaa qofku markuu hijroodo ehelkiisi buu ka dhex baxayaa, gurigiisi buu ka tegayaa, hantidiisi buu ka dhaqaaqayaa. Marka Ilaahay baa waxay weydiisanayaan: Ilaahu markaad meeshaa naga badbaadisee Maka naga dhex saartay, wajcal lanaa loo noo yeel min ladunka agtaada waxaad nooga yeeshaa weliya, mid xigta noo ah noo samee. Wajcal lanaa waxaad kaloo noo yeeshaa min ladunka agtaada nasiiran naasiran, mid noo gargaara oo amuuraha yaga noo sahlo. Intaad meeshaa naga badbaadisid oo naga kaxaysid, meel kale oo aanu gargaaro iyo weli iyo xigto ku yeelano Ilaahu nagee. Ilaahayna waa u sameeyey oo dadkaas waxna waxaa u suuro gashay inay hijroodaan oo ay nebiga ugu tagaan Madiine sala allahu calayh ali wasalam. Intii kalena ayagoo joogabaa Makaba nebigu furtay sala allahu calayh ali wasalam, oo daartoodii iyo meeshii ay joogeenba waxay noqotay daaru islaami. Yani Makadii ay joogeen ee gaaladu ka talinaysayba nebigaa la wareegay sala allah alay wasalam. Cabdillaahi ibnu Cabbaas waxaa ka sugan sida Bukhaari wariyey inuu yidhi: kuntu ana wa ummii min almustadcafiin, aniga iyo hooyadayba waxaanu ka mid ahay dadkaas ay reer Maka u diideen inay nebiga u hijroodaan sala allahu alayh ali wasalam ayaanu ka mid ahay. Markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu akhriyey: ila almustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaan. Markaasaa wuxuu yidhi: kuntu ana wa ummii miman cadara allahu caza wajal, anigiyo hooyaday waxaanu ka mid ahay dadkii Ilaahay u cudur daaray, yacni awooday ku baxaan waayey oo aan maaragtay jacayl ay dhulka gaalada jecel yihiin aan u joogin, awood u waayey inay nebiga Madiina ku tagaan sala allahu calayh wasalam ayaanu ka mid ahay, radi allahu taala canhu. Aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaa yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisay u dagaalamayaan. Kuwa mu'miniinta ah dagaalkoodu wuxuu ku salaysan yahay fii sabiili illah. Kuwa gaaladaana yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili taaquuti, taaquut jidkiisay u dagaalamayaan. Taaquutka waa inagii soo marnay oo macno caam uu leeyahay, wax kastoo qofka xadkiisa dhaafiya, ama Ilaahay qayrkii oo la caabudo ha noqoto, Ilaahay qayrkii oo loo xukun tago, ayuu gaalku u dagaalamaya. Amaa mu'miniinta dagaalkoodu wuxuu ku salaysan yahay fii sabiili illah, yacni liiclaa'i kalimat illah, kelmadda Ilaahay in la kor yeelo. Saa daraaddeed asal waxaa u ah wixii la odhanaya waa jihaad, wixii la odhanaya waa fii sabiili illaah, waa inuu yahay dagaal ku salaysan litakuuna kalimatu llahi hiya alculya, inay kelmadda Ilaahay noqoto midda sarraysa. Nebigaana markii la weydiiyey saa ku jawaabay sala allahu calayh ali wasalam. Oo markii lagu yihi rasuulku Ilaahay, qof baa wuxuu u dagaalamayaa inuu geesinimadiisa muujiyo, mid baa wuxuu u dagaalamayaa xamiye iyo qabyaalad, mid baa wuxuu u dagaalamayaa in la sheeg sheego, ayu dalika fii sabiili illah? Intaa midkeebaa jihaadkiisu noqonayaa jihaad fii sabiili illaahi ah? Markaasaa nabigu wuxu uhi sala alla alay slam: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Qofka dagaalkiisu ku salaysan yahay in kelmadda Ilaahay sarrayso oo midaasi ay saldhig u tahay, midaasaa wuxuu yahay fii sabiili illah, kaasaa jihaad ku jira. Wixii intaa ka soo sokeeyo oo dhan fii sabiilillaahina lama odhan karo, jihaad lama odhan karo, mujaahid lama odhan karo. Dagaalada ku salaysan markaa ama qabyaaladda ku salaysan ama wadaniyadda ku salaysan, oo laga yaabo dadka isdilaya waaba dad muslimiina, Laakiin annagana dowlad heblaa la dhahaa oo xuduud baanu leenahay, idinkana dowlad heblaa laydin dhahaayoo xuduud baad leedihiin, intaasay isku laynayaanba. Jihaad ma aha, jihaad lama odhanayo. Oo wakhtiyadan dambe muslimiinta inta la kala googooyey dowladaha yaryar loo sameeyey, dowlad walba waxaa la yidhi xadkeeda in la difaaco oo qolyaha kale laga difaaca waa jihaad fii sabiilillah. Yacni qolyahan kale deriska yihiin, xataa hadday muslim kale yihiin, xad yar baa loo dhexaysiiyey. Waxaa la yidhi qoladana xagganay ka ilaashanaysaa, qoladaasna xaggaasay ka ilaashanaysaa. Maalinta ay isku dhacaanna labaduba waa jihaad fii sabiilillah, kana Allahu akbar, kana Allahu akbar, labadana waa laba muslim. Waxaasoo kale markaa jihaad lama yidhaahdo. Dagaaladan ku salaysan markaa wadaniyadda ama qowmiyaadka ama deegaanka ama qabyaaladda jihaad ma la dhaho, xukunkiisana ma qaadanaya. Dagaal kastoon ku salaysnayn litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, in kelmad Ilaahay la kor yeelo oo diin Ilaahay la dabaqo oo gaalo laga adkaado oo wixii la midka ah ee gaalo watay meesha laga saaro, wixii aan saas ku salaysnayn jihaad lama yidhaahdo. Faqaatiluu, la dagaalama markaa, awliyaaa shaytaani, shaydaanka xigtadiisa la dagaalama baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ina kayda shaytaani, shaydaanka dhagartiisu, kaana wuxuu ahaaday daciifaa, mid tamar daran buu ahaaday. Marka faqaatiluu awliyaaa shaytaan, shaydaanka xigtadiisa la dagaalama. Cid kasta oo fii sabiili taaquut u dagaalamaysa waa awliyaau shaytaan. Ama shaydaankii asagoo socda kuu imaan maayo, shaydaankii asagoo socda oo hub watoo dagaalamaya is arki maysaan, laakiin cidda la is arkee lala halgamaayey waa gaalo iyo munaafiqiin iyo gaalo raac, intaasna waa awliyaau shaytaan. Saa daraaddeed waxaa laynagu jiheeyey faqaatiluu awliyaaa shaytaan, kuwaan shaydaanku soo abaabushay ee asagu isku soo dubaritay ee gaal iyo wixii gaal raacsanaaya, kuwaa la dagaalama. Alam tara, miyaada arkahay, ila aladiina kuwii qiila lahum lagu yidhi kufuu, joojiya, aydiyakum, gacmihiina laaba, wa aqiimu salaata, salaadana ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Falamaa kutiba, markii la waajibiyey, calayhim dushooda, alqitaalu, dagaalkii marka lagu waajibiyey, idaa fariiqun, waaba koox oo minhum ayaga ka mid ihi, yakhshawna, kuwa cabsanaya weeye, annaasa, dadkay ka cabsanayaan, ka khashyati illaahi, cabsida Ilaahay laga cabsadoo kale, aw ashadda, ama xaal ay yihiin kuwii daran, khashyatan, xagga cabsida, yacni tii Ilaahay laga cabsanayay mid ka badan bay ka cabsanayaan gaalada, waa munaafiqiintii. Wa qaaluu, waxayna dhaheen, rabbanaa, Rabbigayow, lima katabta, maxaad u waajibisay, calaynaa, dusheeda, alqitaala, dagaalka maxaad nuugu waajibisay? Lowlaa akhartanaa, hallaa akhartanaa, maadna dibdhigtid, ilaa ajalin, inta muddo laga gaadhaya, qariibin, oo dhow. Qul, waxaad tihahdaa Nebi Maxamedow, mataacu dunyaa, adduunka alaabtiisa iyo dhaldhalaalkiisu, qaliilun, wax yar weeye, waalaakhiratu, aakhirana, khayrun, u khayr badan, liman ittaqaa, ciddii Alla ka cabsata, walaa tudlamuuna, laydin dulmin maayo, fatiilaa, wax yarna laydinka dulmin maayo. Dadkan laga hadlayo jihaadku wuxuu soo maray marxalado oo mar baa jirtay aan la ogolayn in gacan la qaado, oo muslimiinta la amrayay sabirka iyo adkaysiga iyo inay iska dulqaataan la farayay. Xaaladdaa markii laga soo gudbay oo jihaadka la faray, dadkii qaar de way ku faraxsanaayeenoo in Ilaahay amarkiisu aw noqday in gaalo layska dhiciyo, la jihaado, way ku faraxsanaayeen. Dadna waa kuwanoo way ka cabsanayeen, waxayna codsanayeen in dib loo dhigo. Markaa ciddaasiyay yihiin codsanaysa in dib loo dhigo ee cabsida intaa la egi gashay. Waxaa xoog badan in la yidhaahdo waa munaafiqiintii, oo munaafiqiinta ayaa markii jihaadka la sharciyeeyey cabsi ay cabsanayaan oo ay gaalada iyo ka hortageeda iyo geerida ay ka cabsanayaan waxay ka badnayd cabsida ay Ilaahay ka cabsanayaan.
Cabsida Ilaahay ka cabsanayeen iyo cabsida ay gaalka ka cabsanayaan ama ay ka cabsanayaan inay dhintaan, waxaa badan cabsida ay gaalka iyo geerida ka cabsanayaan. Saa daraaddeed, rabbanaa lima katabta calayna alqitaal, Ilaahw maxaa jihaadka la noogu waajibiyey, maa lanaga dhaafo. Lowlaa akhartanaa ilaa ajalin qariibin, muddo maad geerida naga dibdhigtid. Kaanamaa jihaadku inuu asagu geerida toos u wato, toosna uma watee, dee waa sabab un oo qofku asagoo intaas jihaad u taagnaana wuu badbaadi karaa, isagoo weligii jihaad gelina naftiisu way iska bixi kartaa. Suuratu Muxamedna waxaynu ugu tegi doonaa wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suura faidaa unzilat suuratu muxkama wadukira fiiha alqitaal. Marka suurad inta la soo dejiyo jihaadka la sheego, ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadara almaghshiyi calayhi min almowt. Qoladii munaafiqiinta ah waxaad arkaysaa waxay ku fiirinayaan geerida sida qofka ay eegmada au fiiriyo qofka geeridu dabooshay oo kale. Yani qofka marka ay geeridu u timaado indhihiisu way taagmaan, indhihiisu way taagmaan, malaa'igtii buu arkayaa nafta ka qaadaysa, markaa indhuhu way taagmayaan. Marka cabsida ay ka cabsanayaan jihaadka la sheegay iyo qitaalka la soo dejiyey, waxay kuu fiirinayaan sidii qof naftu ka baxayso oo kale ayay u indha caddaynayaan cabsida ay qabaan. Marka way karaahiyeysanayaanoo way nacayaan jihaadka, way nacayaan. Aimada qaar baa waxay yidhaahdeen dadkan laga hadlayaa waxay ahaayeen dad mu'miniin ah, laakiin karaahiyeysadan ay karaahiyeysteeni waa khawfan min almowt, waa cabsi ay geerida ka cabsanayaane, nicitaan ay jihaadka nacayaan iyo nicitaan ay tashriica la sharciyeeyey jihaadka ay nacayaan maaha, ee waa cabsi uunay cabsadeen weeyaan. Laakiin waxaa xoog badan siyaaqa aayaadku inay munaafiqiinta ka hadlayaan. Qul mataacu dunyaa qaliilu waalaakhiratu khayru liman ittaqaa. Waxaa tidhahdaa adduunka noloshiisoo dhan baa wax yaroo kooban iska ah, aakhirana u khayr badan liman ittaqaa, qofkii Alla ka cabsay. Yani haddii laga soo qaadaba inaad dhimatid oo jihaadka aad ku dhimatid ama dee si kaleba aad isaga dhimatid, mar walba adduun iyo aakhiro waxaa baaqinimo badan oo khayr iyo wanaag badan aakhiro, adduunkuna waxaa yar wey. Walaa tudlamuuna, laydinka dulmin maayo, fatiilan, wax yarna laydinka dulmin maayo. Fatiilka waatayn hore usoo marnay. Aynamaa meel allaala meeshii takuunuu aad ahaataan yudrikkum lmowtu, geeridaa idinsoo haleeli doonta. Walow kuntum, xataa haddaad ku sugnaataan, fii buruujin, dhufaysyo haddaad ku sugnaataan, dhufaysyadaasoo mushayadatin la adkeeyey ama la dhaadheereeyey. Wain tusibhum, hadday asiibto, xasanatun, wanaag hadduu asiibo, yaquuluu, waxay odhanayaan, haadihi tani min cindillaahi, Ilaahay agtiisay ka ahaatay. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xumaani hadday asiibtana, yaquuluu, waxay yidhahdaan, haadihi tani min cindika, adiga agtaaday ka ahaatay. Ee qul waxaa tidhahdaa kullun, mid kastoo xumaanta iyo wanaagga ka mid ihi, min cindillaahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Ee famaa, maxay baa u sugnaaday, lihaaulaa'i alqowmi, qoladaas maxaa u sugnaatay munaafiqiinta ah ee laa yakaaduuna aysan u sigahayn, yafqahuuna inay fahmaan, xadiida, war inay fahmaan. Maa asaabaka, wixii ku asiibo oo min xasanatin wanaagihi, fa min Allaahi, alle xaggiisuu ka ahaaday. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibo oo min nafsika, naftaada, wamaa asaabaka, wixii ku asiibo oo min sayi'atinana, fa min nafsika, naftaaduu ka ahaaday. Wa arsalnaaka, waanu ku soo dirnay, linnaasi, dadkaanu kuu soo dirnay, rasuulaa, adiga oo rasuul oo ergey ah. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, shahiida, mid markhaati noqdana Ilaahay baa ku filan. Meeshii aada ahaataanba waxaa idin soo haleelaya almowtu, geerida. Walow kuntum, aabal ahaataanaad ku jirtaan, fii buruujin mushayada. Buruuj waa jamcu burjin. Burjiga Dhismaha dheer waa la yidhaahdaa. Marka dhisme la yidhaahdo, marka fii buruujin, guryo adag oo mushayadatin la dhaadheereeyey, guryo dhaadheer haddii geerida laga fuulo qofku asagoo fuushan bay ugu imaan. Ama fii buruujin, dhufaysyo mushayadatin la adkeeyey, qaabka loo dhisay ay adag tahay, meeshaas unbuu ugu imaanayaa, geeridu ugu imaanaysa. Yacni meel lagaga dhuunto ma laha. Khulaasadeedu waa intaas. Midka faqiirka ah ee guriga uu degan yahay aan albaab xidhan ausan lahayn iyo midka intaasoo ilaali isdaba joogaan oo laga yaabo dhismayaasha ka sokeeya inay yihiin shubka loogu talagalay inaan xataa maaragtay madaafiicdu duminin, oo baabuurka uu ku socdo aan xabaddu karin, oo meesha uu degan yahay marka la tegi karo intaas oo jaranjar la maraya iyo intaasoo tallaabo, labadaa waa isugu mid uun geeridu. Midkaas albaabka aan gurigiisu lahayn ee bannaanka iska fadhiya kaas isku si unbaa geeridu ugu timaadaa. Markaa marka iyadu imaanayso cid ma soo marto, xaraskiiyo ilaalo ma soo marto. Qofkaan mansab buu leeyahay oo waa lasii ballansadaa iyo meel heblaa lasii tagaa iyo codsi baa lasii gudbistaa, mataqaan. Haday timaaddaa iyadu cidna kama idan qaadato. Midka boqorkaa gurigiisay ugu gelaysaa, midka faqiirkaa bannaankiisay ugu imaanaysaa, midka awoodda badan, midka daciifkaa, ka daalimkaa, ka madluumkaa, dhammaantood isku mid wey. Markaa meel lagagama dhuuman kartaa wey. Markaa mar haddaan meelna lagaga dhuuman karin, jihaadka in la karaahiyeysto iyo inaan la karaahiyeysanin isku mid weey. Qolyihii baqaya ee yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya, munaafiqiintii cabsida halkaa ka gaadhay ayaa markaa khitaabka cidda ugu horreysay loo jeedinayaa. Wain tusibhum xasanatu yaquulu hadihi min cindi illaah, wain tusibhum sayi'atun yaquulu hadihi min cindik. Aimada qaarkood waxay yidhahdeen weli munaafiqiintii baa laga sii hadlayaayo, haddii wanaag aada heshid oo aada guulaysatid oo nasri aada heshid, waxay odhanayaan haadihi min cindi illaahi lana, tani Ilaahay bay nooga timid oo Ilaahay baa na siiyey wanaagga iyo guusha, Ilaahay baa na siiyey. Wain tusibhum sayi'atun, haddii dhibaato iyo jab iyo ciidankii muslimiinta wax la yeelo, yaquulu haadihi min cindik, waxay odhanayaan tani adiga agtaaday ka ahaatay, adigoo Nebi Maxamed labaale. Marka waa warkii munaafiqiinta. Aimada qaarkood ba waxay yuhuudi nebiga la deganayd ayaa waxay dhaqan u lahaayeen haddii sanadku barwaaqo noqdo oo beeruhu usoo go-aan, ganacsigu u fiicnaado, waxay odhan jireen haadihi min cindi illaah, tani Ilaahay agtiisay ka ahayd, waxaasoo barwaaqa Ilaahay baa na siiyey. Markay sidaa cagsigeeda dhacdo oo abaaro ay noqoto oo maaragtay ganacsigu u kala socon waayo, waxay odhan jireen haadihi min cindika, Muxamed iyo asxaabtiisa dhibaatadooda iyo shu'miga ay ku soo kordhiyeen deegaanka nimankaasaanu ceersanaynaa, saasay odhan jireen ayagoo baasaysanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabiyullaahi Muusena saasoo kale u baasaysan jireen, oo haddii dhibaata asiibta yatayaruu bimuusa waman macahu, Nabiyullaahi Muuse iyo cidda la jirkiisa waxay odhan jireen idinkaa u sabab ah. Marka labadiiba dee way khaldan yihiin. Nasriga Ilaahay baa bixiya, haziimadana Ilaahay baa keena, roobkiiyo barwaaqada Ilaahay baa keena, ee dhibaatooyinka kalena Ilaahay baa keena. Haddaba aayaddan oo la yidhi qul kullun min cindi illaah iyo kala qaadidda aayadda dambe ay kala qaaday miyay iska hor imaanayaan? Ilaa aayadda horena, aayadda dambena waxay tilmaantay maa asaabaka min xasanatin fa min allaahi, wixii xasano iyo wanaag aada heshid Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibo oo min sayi'atina fa min nafsika. Nebiga ha lagu halqabsado, laakiin innagaa laynala hadlayaa. Ila nebigu sala alla alay wasalama dembi keena in la isciqaabo maba geli jirin asagu sala alla alay salam. Marka qofkiibaa waxaa la leeyahay wixii wanaag aada heshidna Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday.
Wixii xumaan iyo dhibaato ku asiibtana fa min nafsika. Sawtii la soo yidhi qul kullun min cindi illaah, qofka hadda maxaa loogu tiiriyey? Waxaa loogu tiiriyey marka la leeyahay qul kullun min cindi illaah, dhibkiiyo dheeftuba Ilaahay xaggiisay ka yimaadaan. Marka la leeyahay waa min xaysu alqadar, waa inuu labadaba Ilaahay qadaray oo labadaba Ilaahay jaangooyey wey. Marka qofka loo tiirinayo oo la leeyahay fa min nafsikana, waa min xaysu sabab, waa qofku inuu shaqaysto oo asagoo sabab u noqdo weeyaan. Markaad hadda dembi intaad gashid dembigaa lagugu ciqaabo, waa qadar Ilaahay oo Ilaahay uu qadaray. Waxaan Ilaahay qadarin adduunka kama dhacaan, laakiin sababtaadaa iskale. Oo waata layna leeyahay maaragtay wixii musiibaydan asiibaa fa bimaa kasabat aydiikum, wixii aad kasbateen wey. Marka waa min xaytu sabab. Midna waxay ka hadlaysaa markaa xaggii sababtii asbaabta, midna waxay ka hadlaysaa xaggii qadarka Ilaahay ee caamka ah iyo jaangoyntiisa. Wa arsalnaaka famaa lihaaulaai alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiisan. Famaada iyo laamku ma wada socdaan xagga macnaha, laakiin xagga rasmiga cuhmaaniga ah, qaabka Qur-aanka loo qoro, famaada iyo laamta way wada socdaan. Oo Qur-aanku wuxuu leeyahay qoraal asaga u gaar ah oo carabiyada kale uusan la wadaagin. Carabiyada kale marka la qorayo laamka iyo haaulaa'i baa la israacinayaa, oo lihaaulaa'i way wada socotaa macno ahaan, laakiin rasmiga cuhmaaniga ah famaada iyo laamta ayaa isku dhow, haaulaaiduna way ka go-an tahay. Marka markaad macnihiisa waxaad leedahay famaa maxaybaa lihaaulaa'i kuwaa u sugnaaday alqowmi oo qolada ahoo laa yakaaduuna aysan sigahayn yafqahuuna inay fahmaan xadiisa war ay fahmaan. Maxay warka loo sheegaya u fahmi laayihiin? Amaa wa arsalnaaka linnaasi rasuulan, dadkaanu kuu soo dirnay. Risaala nabigu caam bay ahayd sala allah alay wasalam, risaala caama bay ahayd oo ambiyada kale waxyaaluhu kaga duwanaa bay ka mid tahay. Wakafaa billaahi shahiidan, cid la mara gashtana Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Man qofkii yutic arasuula, rasuulka ateecay, faqad ataaca Allaha, Ilaahay buu ateecay. Waman tawallaa, kii jeestana, famaa arsalnaaka, kumaanan soo dirin, calayhim dushooda, xafiidaa, mid ilaaliya adigoo ah camalkooda ilaaliya. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, taacatun qowlunaa, hadalkayagu, taacatun ama sha'nunaa, arrinkayagu, taacatun yeelid aanu warkaaga yeelna weeye. Fa idaa barazuu, markay baxaan, min cindika, adiga agtaada markay ka baxaan, bayata, waxay ku hoydaan oo ay maamushaa, daa'ifatun, koox oo minhum ayaga ka mid ihi, hayra aladii, kii wax aan ahayn, taquulu, aada odhanaysay. Wallaahu, Ilaahayna, yaktubu, kii qoraya weeyaan, maa yubayituuna, waxa ay ku hoyanayaan buu Ilaahay qorayaa. Ee fa acrid, ka jeeso, canhum, xaggooda ka jeeso, watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Alla dushiisa tala saaro. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilaa, mid la tala saarte. Afalaa yatadabbaruuna, miyaysan dhuux ahayn, alqur'aana, Qur'aanka miyaysan dhuux ahayn? Walow kaana, hadduu Qur-aanku ahaan lahaa, min cindi gayri illaahi, Ilaahay kayrkii meel ah hadduu ka ahaan lahaa, lawajaduu, way heli lahaayeen, fiihi, Qur-aanka dhexdiisa waxay ka heli lahaayeen, ikhtilaafa, iskhilaafsanaan oo kahiiran, fara badan ayay ka heli lahaayeen. Waidaa jaa'ahum, markuu yimaado, amrun, arrin markuu yimaado, arrinkaasoo min alamni, amni ku saabsan, aw ilkhawfi, ama cabsi ku saabsan, adaacuu, way faafiyaan, bihi, arrinkaasay faafiyaan. Walow radduuhu, hadday u celiyaan, ila arasuuli, rasuulka hadday u celiyaan, iyo wa ilaa ulil amri, iyo kuwa talada u saaxiibka ah oo minhum ayaga ka mida, la calimahu, waxaa ogaan lahaa warkaas in la faafiyo iyo inaan la faafin, alladiina, kuwii baa ogaan lahaa, yastanbiquunahu, wax kala soo dhex baxayay oo minhum ayaga ka mid ah. Walowlaa fadlullaahi, haddaan fadliga Ilaahay jiri lahayn, calaykum, dushiina au dheeraadka idinku leeyahay, iyo waraxmatuhu, iyo naxariistiisu, latabactum, waxaad raaci lahaydeen, ashaytaana, shaytaan baad raaci lahaydeen, ilaa qaliilaa, in yar oo idinka mida mooyaane. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah.
Qofka rasuulka ateeca sala allahu calayh ali wasalam wuxuu ateecay Ilaahay. Yani taacada rasuulku waa taaca lilaah. Waxbaa rasuulku faray oo qofka uu amray ama waxbuu ka reebay. Qofku markuu rasuulka sidaa ku adeeco, Ilaahay buu adeecay, sababtoo ah rasuulku ma faro dadka ilaa wixii Ilaahay faray mooyaane, dadkana kama reebo ilaa wixii Ilaahay amray inuu ka reebo mooyaane. Marka taacatu rasuul waa taaca lilah. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Nabigana saasaa ka sugan sala allahu alayh ali wasalam xadiiska saxiixeynka: man ataacanii faqad ataaca Allah. Qofka aniga ateeca rasuulka, Ilaahayna wuu ateecay. Waman casaanii faqad casa Allah. Qofka aniga maaragtay caasiyaana, Ilaahayna waa caasiyey. Waman ataaca alamiira faqad ataacanii. Amiirkii wanaagsanaayee dadka diinta Ilaahay ku hagayey qofka yeela warkiisana anuu yeelay. Waman casa alamiira faqad casaanii. Amiirkaa wanaagsane dadka diinta ku dhaqaya qofkii caasiyaana anigu i caasiyey, ayuu nabigu yiri sal ly slam. Waman tawallaa, qofkii jeesta, famaa arsalnaaka calayhim xafiidan. Qofkii xaqaa ka jeestiya daacadaada, kuumaanaan soo dirin inaad noqotid xafiidaa, mid waardiye ka ah. Yacni adiga dushaada waxaa saaran inaad xaqa gaadhsiisid oo diinta u sheegtid, amaa inaad dul taagnaatid ilaa intuu ka fulinayo oo camalkiisa xisaabisid oo dabageshid, taa adiga laguma dirin. In calayka ila albalaaq. Munaafiqiintii baa weli laga sii warramo: yaquuluuna taacatun, ay amrunaa taaca. Annaga arrinkayaga iyo sha'nigayagu waa inaanu adiga ku adeecno, saasay ku odhanayaan. Ila waa munaafiqo, afka wax wanaagsan buu ka odhanayaa, laakiin ficilkiisu saa uu ka duwan yahay. Fa idaa barazuu, markay baxaan, min cindika, adiga agtaada markay ka tagaan, adiga markay kula joogaan waxay ku lahaayeen taacatun, amrunaa taaca, arrintayad iyo taladayadu waa inaan adiga ku adeecno. Markay ka baxaan agtaadana, bayata, waxay ku hoydaan, daa'ifatun, kooxoo, minhum, ayaga ka mid ihi, hayra aladii taquul. Bayata, tabyiidku waxaa qorshaha habeenkii la maamulo ayaa la yidhaahdaa. Yani maalinkii waa kula joogaan, wax fiican bay kuleeyihiin, habeenkiina balaayo kaliya xumaan bay qorshaynayaan, sidii nebiga loo jebin lahaa, sidii gaalo xadhiir loola yeelan lahaa, sidii gaalo inta lasoo hogaamiyo diinta looga takhallusi lahaa, waxaasay ka shaqaynayaan. Markay adiga kula joogaana daaca. Hayra aladii, kii waxaan ahayn bay odhanayaan, taquulu, aada odhanaysay, yacni wixii aad kula hadashay, wixii aad u sheegtay, diinkii aad u sheegtay waxaan ahayn bay akrinayaan, ay taquulu anta. Waxaa kaloo la odhan karaa fa idaa barazuu, markay baxaan, min cindika, agtaada ay ka baxaana, bayata, waxay ku hoydaan, daa'ifatun, kooxoo, minhum, ayaga ka mida, hayra aladii, kii waxaan ahayn, taquulu, ay odhanaysay, hiya ayadu, daacadii ay sheeganaysay iyo warkii fiicnaa ee markii hore ku qowlaysay daa'ifadaas waxaan ahayn bay sheegayaan. Kuwiiba ma ahaba. Ee faacrid canhum, iskaga jeeso, watawakal cala Allahi, Ilaahay tala saara, wakafaa billaahi wakiila, cid wakiil la wakiishana Ilaahay baa kuugu filan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Tadabburku waa fiirfiirinta iyo dhuuxidda Qur-aanka la dhuuxo weeye, oo macaanidiisa loo fiirsado weeyaan. Marka waa maaragtay amar la is amrayo Qur-aanka in loo fiirsado. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Halkan walow kaana min cindi gayri illaah, suuratu Maxamedna waxaynu ugu tegi doonaa afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Yacni qofka aan Qur-aanka dhuux ahayn waxaa laga soo qaaday sidii in qalbiga uu ka qafulan yahay oo kale, qaful baa ka saaray. Mar hadduusan Qur-aankii dhuux ahayn oo macnihiisa u fiirsanahayn oo ausan maaragtay kunuustiisa la soo bax ahayn, yani kaanamaa in qalbiga uu ka qafulan yahay oo kalaa laga soo qaaday. Am calaa, yani labadaasaa dadka labadaasaa laga dhigay. Afalaa yani qowm yatadabbaruuna alqur'aan iyo qowm calaa quluubin aqfaaluha.
Qalbiga ka qafulan. Walow kaana min cindi gayri illaahi, cid aan Ilaahay ahayn hadduu Qur-aanku ka imaan lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira, isbaraanbar iyo isburin iyo iskhilaafid bay ka heli lahaayeen. Yacni waxyaalaha qofka uu ka faa'iidaya markuu Qur-aanka akhriyo ee u fiirsado ee dhuuxa waxaa ka mid a in uu go'aamin karo Qur-aankaas Ilaahay mooyaane cid kale kama imaan, sababtoo ah wax walba oo cid aan Ilaahay ahayn ka yimid iskhilaafkiisa iyo isbaraambarkiisaa badan iyo isburintuu isburiyo. Marka Qur-aankaas wax isburina ma laha bay ka dhigan tahay. Aayad aayad duqaynaysa oo burinaysa ma laha. Aayad iyo xadiis isburinayo oo isduqaynaya xataa ma jiro. Oo waxyaalaha xataa tacaarudka la yidhaahdo aayaadka iyo axaadiista, culimadu markay ku yahaan waa la saasaa loo jamcinayaa, macnaheedu maaha inay iyagu iska hor imaanayeen, ee waa fii nadarik. Markaad adigu fiirisid baa waxay kuula muuqan kartaa aayaddan iyo aayaddan armay iska hor imaanaya, laakiin qaab loo jamciyay leeyihiin. Markaasaa lagu baraya, waxaa lagu leeyahay iskama hor imaanayaane, tanna sidaasaa laga wadaa, tanna sidaasaa laga wadaa. Axaadiistu waa la mid, xadiiskii aayaddu waa la mid. Amaa hadduu bashar ka ahaan lahaa, dee basharka warkiisu wuu isburiyaa. Basharka warkiisu mustamir, wax taariikhdoo dhan intuu joogo haddana sidii u shaqayn karaya ma noqon karo, liannahu aqoontiisaa kooban. Basharka wuxuu og yahay baa kooban, mustaqbalku waxba kama oga, xaaladaha imaan doona ma oga. Marka xataa haddii la yahdaa waa qofkii ugu caqliga badnaa ee ugu qiyaasta fiicnaa ee odoroska mustaqbalka ugu fiicnaa, intee in leeg buu sii odorosi karaa oo dhihi karaa xaaladaas saasay noqon kartaa? Wax yar. Laakiin kitaabka Ilaahay wuxuu ku talagalay ilaa qiyaami saaca inuu nolosha hago, ilaa qiyaami saacana wuu hagi karaa. Marka isbaraambar iyo iskhilaaf ma laha. Waidaa jaaahum, markuu yimaado, amrun, amrin markay timaado oo min alamni aw alkhawf, min alamni wax ku saabsan wanaag baa la helay, guul baa la helay, nasri baa la helay, amniga saasaa loo jeedaa. Aw ilkhawfi, marka ay timaado gaala inay muslimiinta kusoo duusho, muslimiintii duushay in dhib soo gaadho, dad baa la laayay, waxa la midkaa markay adaacuu bihi, waa munaafiqiintii, horay bay ka faafiyaan, markiiba warkay la ordayaan. Markaa la soco, wixii la maqlo oo horay lagala ordo waa dhaqamada munaafiqiintay ka mid tahay, dhaqamada munaafiqiintay ka mid tahay. Wixii hadda soo dhacayba haddaa lasii duubay. Saxaafaddeena Soomaliya ah deg deg baa laleeyahay, soo maaha? War deg deg ah xataa la hubin maayo, oo qaabka loo dhigaya waad aragtaa inaan wax la huba uusan ahayn. Sida xoguhu sheegayaan baa laleeyahay, sida xoguhu sheegayaan. Xogahee ka qorayaayo haddii la yihahda waa xogahee, wax uu kuu sheegayaa ma jirto. Sida ilawareedyo laga helayo, ilawareedyada hebel iyo hebel leh sheeka, waxaa laga yaabaa fadhi kudirirka iyo malamala iyo saas unbuu ku hayaa. Marka wada mujmalkaas haddana waa la nashrinayaa ee dadkaa la gaadhsiinayaa oo adduunkiiyo daafaha laga tuuraya. Ilaahay wuxuu yihi: walow radduuhu, hadday u celin lahaa. Markaa arrimaha muslimiinta saamaynta ku leh oo hadda de waxaa laga hadlayaa maalan dadkii jihaadka galay hadday dhib la kulmaan, hadday dheef la kulmaan, ummadda in la gaadhsiiyo oo la yidhaahdo guushaasaa soo kordhay iyo in la yidhaahdo dhibtaasaa dhacday, wax qof waliba ay tahay inuu iska baahiye maaha, oo wax ay qof walba tahay inuu faafiye maaha. Walidaalika baa Ilahay wuxuu: walow radduuhu, arrinka soo kordhay ee amni ku saabsan ama khowf ku saabsan hadday u celin lahaayeen, ila rasuuli, rasuulka hadday u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri, ama dadka talada u saaxiibka ay u celin lahaayeen ee waxgaradka ah, lacalimahu, arrinkan xaqiiqadiisa waxaa ogaan lahaa oo lacalimahu arrin muto in la faafiyo inuu yahay iyo arrinay tahay in laga aamuso inuu yahay, labadaa kuu noqonayo waxaa qiimayn lahaa oo ogaan lahaa aladiina kuwa yastanbituunahu, warka wax kala soo dhex baxa, Oo minhum ayaga ka mid ah, yani mu'miniinta ka mid ah. Waxay ka dhigan tahay marka istinbaadku waa shayga in wax lagala dhex baxo. Qofku marka xogta la siiyo, xogtaa wuxuu ka fahmayaa arrinkaas iyo miisaanka uu leeyahay. In la sheego ma mudan yahay? In la qariyo ma mudan yahay? Ma in hadda la sheeguu ku fiican yahay? Haddii hadda la sheega maxaa dhibaato ka dhalan kara? Yacni fawdo uun wixii la maqlay ha la sheega ah, dee sax maaha ayadu. Hadda la soco, waxa la sheegayo waa wax jihaad ku saabsan wey. Xataa nasrigii iyo guushii ayaan la ogolayn qof waliba inuu iska sheego. Marka diinteennu diin fawdo maaha. Tafsiir kaley leedahayoo lacalimahu waxay lacalimahu way ogaan lahaayeen aladiina kuwii yastanbituunahu warkan raacraacayay minhum ulul amrigay ka ogaan lahaayeen. Yani waxay ka dhigan tahay markaana warkan ay soo qaadeen hadday nebiga ku soo simi lahaayeen iyo saxaabada waaweyn iyo dadka ulul amriga talada u saaxiibka ah, lacalimahu warkan xaqiiqadiisa waxaa ogaan lahaa aladiina kuwa yastanbituunahu yatatabacuunahu, kuwii raacraacaya daba socdaa waxay ka ogaan lahaayeen minhum kuwan ulul amriga ah bay talada iyo wixii ku habboon ay ka ogaan lahaayeen. Walowlaa fadlullaahi haddaan dheeraadka Ilaahay jiri lahayn calaykum dushiinna au dheeraad idin siiyey iyo waraxmatuhu naxariistiisu, latabactum waxaad raaci lahaydeen ashaytaana, shaytaan baad raaci lahaydeen ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Yacni shaytaanka haddaan Ilaahay inoogu kaalmayn lahayn dee wuu ina luufsan lahaa oo wuu ina duufsan lahaa, laakiin Ilaahay baa wuxuu inoogu kaalmeeyey diintiisa haddaynu ku dhegna inaan isaga ka adagnahay. Faqaatil dagaalan fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa u dagaalan, laa tukallafu lagugu kalifi maayo ilaa nafsaka naftaada mooyaane. Waxarid boori almu'miniina mu'miniintana dagaalka ku boori. Casa allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an yakufa inuu joojiyo ba'sa aladiina kuwii dagaalkooda kafaruu gaaloobay. Wallaahu Ilaahay baa ashaddu daran ba'saa xagga dagaalka, wa ashaddu asagaa daran tankiilaa xagga ciqaabidda aw gaalo ciqaabo. Man yashfac qofka ergeeya shafaacatan ergo xasanatan wanaagsan, yakun wuu u ahaanayaa lahu asagoo nasiibun qayb iyo ajar baa minhaa ergadaa uga ahaanaya. Waman yashfac qofka ergeeya shafaacatan ergo sayi'atan xunna, yakun lahu waxa u ahaanaya kiflun dembi baa minhaa ergada xaggeeda uga ahaanaya. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kastaba muqiitaa ayuu ahaaday Alle subxaana wa tacaala, mid awooda buu ahaaday oo asagu subxaana wa tacaala jaangooya. Faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsaka. Nabiga waxaa la faray sala allah alay wasalama asagu inuu jidkii Ilaahay u jihaado, jidka Ilaahay inuu asagu u jihaado baa la faray, hadduu doono keligiis ha ahaade. Yacni marka jihaadka lagu faray adigu naftaadaad mas-uul ka tahay, nebiga saasaa lagu leeyahay. Amaa mu'miniinta waxarid almu'miniin, jihaadka ku boori, ajarkiisa u sheeg, sharaftay ka helayaan u sheeg. Amaa in lagu sandulleeyo qofka inta lasoo qabto la yidhaha khasab ku bax, taa adigu ma samaynaysid. Taas ma samaynayside, waxaad samaynaysaa naftaadaad mas-uul ka tahay, wixii ka soo hadhana taxriidin iyo boorin baad ku leedahay. Lidaalika baa axaadiista qaarkood wuxuu ku soo aroortay nebigu sala alla alay wasalam in au markii aayaddaani soo degtay au yidhi waan jihaadi doonaa wallaahi keligayba aan ahaaday. Yani anigu waan jihaadi haddaan doono keligayba aan ahaaday, qofba yuusan iraacinin. Laakiin dee maysan dhicin saxaabada rasuulku marna inay nebiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisa ka baxaan. Munaafiqiin iyo wixii harhadhaya maahane, saxaabadii nebiga ee dhabta ahaa ee saxaabadiisa ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marna garabkiisa kamay bixin. Casa allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an yakufa inuu joojiyo ba'sa aladiina kafaruu kuwii gaaloobay dagaalkooda. Yacni gaalka dagaalkiisa iyo ictidaagiisa iyo xadgudubkiisu muxuu isku taagaa? Dee in la iska celiyo isku taagaa. Marka way isku xidhan tahay. Marka la jihaado oo muminiintu dagaalamaan oo jihaadka lagu booriyo, markaasaa casa allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu. Gaalku markaasuu istaagayaa oo arkayaa meesha in rag joogo oo la iska dhicinayo, laakiin haddii kale istaagi maayo. De haddii aan cidi iska dhicinahayn isma taagayo.
Wallaahu Ilaahay baa ashaddu daran ba'saa xagga dagaalka. Ciddii Ilaahay la dagaalamaysa oo Ilaahay dagaal la galo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala cid kasta ka dagaal badan. Wa ashaddu asagaa daran tankiila xagga ciqaabka, yani ciqaabid aw ciqaabo. Laakiin iyadoo sidaa tahay haddana Ilaahay idin odhan maayo idinku iska fadhiista, gaalada Ilaahay baa baabi'inaya, saa laydin odhan maayo. Oo waxaynu arki doonaa dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Hadduu Ilaahay doono lantasara minhum, gaalo ayagoon la idiin dirin oo aydaan jihaad gelin ayaa Ilaahay baabi'in karaa oo la jebin karaa oo awoodda laga qaadi karaa. Laakiin Ilaahay saas yeeli maayo, walaakin liyabluwa bacdakum, waa laysku kin imtixaanaya. Oo adigana waxaa la rabaa inaad meesha ajar iyo wanaag ka doonatid oo aad jihaad gashid buu Ilaahay kula doonaya. Man yashfac shafaacatan xasanatan, qofkii ergeeye ergo wanaagsan, yakun lahu nasiibu minha, ergadaa aw ergeeyey wuxuu ku helayaa ajar, nasiibku waa ajarkii. Waman yashfac shafaacatan sayi'atan, ergo xun qofkii ergeeyana, yakun lahu kiflun minha, dembi buu ku helayaa. Yacni qof wax wanaagsan u socda ayaa wixii wanaagsanaa la riixday, dad baad kala ergeysay, waa la hirgeliyey wixii wanaagsanaa, ajar baad helaysaa. Qof xumaan doonaya ayaad xumaantii dad kala ergeysay, waad la riixday, wuu hirgeliyey xumaantii, dembigeedii baad leedahay. Labada kii mid walba wixii baad ku leedahay. Marka shafaacadu hadday wanaagsan tahayna ajar baa lagu helaa. Ergeynta qofka loo ergeeyo ee wejigaaga aada uga faa'iidaysid ajar baa lagu helaa. Nabiga waxaa ka sugan sal ly slam, ishfacuu tu'jaruu, maaragtay ergeeya waa laydin ajar siinayaa. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofku waxyaalaha ugu waaweyn u baahday ka mid tahay, oo qof baa laga yaabaa qofkan inuusan hanti ka rabin oo wax kale ka rabin ee au ka raba keliya weji inuu ka rabaa laga yaaba, iyo inuu u ergeeyo meel uu wax uga sii yihiin inuu uga ergeeyaa laga yaaba. Qofkii xumaan ka ergeeyana yakun lahu kiflun minha, dembi buu ku yeelanaya. Oo maalan qofkii aad u ergeysay ee aad meeshaa kala shaqaysay ee aad geysay oo aad ogtahay inuu xumaan wado oo aad ogtahay inuu xumaan ka shaqaynayo, ee hadhowta wixii uu meeshaa xumaan sameeyo adiguna qayb baad ku leedahay, adiguna qayb baad ku leedahay, waayo sababtaad wax ku lahay. Ama haddaad adigu wanaag uun ku ogeyd, waxaana wanaag aad u geysay, laakiin asagoo xumaan kala sameeyo, dee taa dushaa dembi kama ah markaasoo awooddeeda ma lihin. Alla wuxuu subxaana wa tacaala, wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kastaba, muqiitaa, qadiiran waa la dhihi karaa, mid awoodi karuu ahaaday, wax walba wuu awoodaa. Muqiitan shahiidan, mid wax walba goobjoog u ahoo og buu ahaaday waa la dhihi karaa. Xafiidan, mid wax ilaaliya, xasiiban, mid xisaabiya, intaa waa lagu macneeyey. Waidaa xuyiitum, marka aad salaamtaan, waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin salaan, faxayuu salaama biaxsana, mid ka wanaagsan, minhaa, midii laydin salaamay, aw rudduuhaa, ama celiya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kastaba, xasiibaa, mid xisaabiyo koobuu ahaaday. Allaahu alle laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, asaga mooyaane. Layajmacannakum, wuu idin kulmin doonaa, ilaa yowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama dhexdooda idin kulmin doonaa. Laa rayba, wax shakiyi, fiihi, yowmkaa ausan ahaanin. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi alle, xadiisaa, xagga warka, cidna kama war badne. Marka laydin salaamo bitaxiyatin, salaan laydinku salaamo, faxayuu biaxsana minha, salaantii mid ka fiican radiya, aw rudduuha, ama ayadii uu radiya. Oo haddii assalaamu calaykum keliya la yidhi, axsana minhaadu waxay noqonaysaa inuu maalan ku daro waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Aw rudduuhaana waxay noqonaysaa intii lagu yidhi inaad ku jawaabtid. Assalaamu calaykum buu ku yidhi, wacalaykum assalaam, rudduuhaadii wey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi buu ku yidhi, adiguna wacalaykum asalaam waraxmatullaahi waa aw rudduuhaadi wa barakaatu haddaa kusii dartidna axsana minhaa weeyaan, midii ka wanaagsanayd wey. Cidda markaa la leeyahay biaxsana minhaa aw rudduuha waa salaantii muslimiinta ka dhexaysay, salaanta muslimiinta ka dhexaysa weeyaan. Ilaan salaantan muslimkaa iskale oo qofka muslimkaa baa lagu salaamaaya. Amaa middan gaaladu hadday ku salaamaan, wa calayka waad dhahaysa, wa calaykum. Xataa culimada muslimiintu waxay ka hadlaan salaanteennii hadday kugu salaamaan ka war oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu intii un baa la odhanaya wacalaykum. Ilaa wacalaykumtu waa cadaaladoo, hadduu waxuu ku yidhina wacalaykum intaa tidhi dushaada ha ahaato wey, hadduu wax wanaagsan yidhina waa intii uu lagu yidhi weeyaan. Laakiin maxaa la ogolayn inaad kula baashirtid assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu in asaga lagu dhaho lama ogola. Salaamtan waa duqo, waa shicaar muslimiin, muslimkay u gaarta, isagu ma laha. Marka hadduu jecel yaho oo doonayo islaamka inuu soo galo weeyaan. Allahu ina Allaha kaana calaa kulli shayin xasiiban, shay kasta Alla mid xisaabiyo wey. Allah laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa, isaga mooyaane. Layajmacannakum, wuu idin ururin oo idin ururin, ilaa yowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama, maalintaa qiyaamaha laysu kinkeenayaa, alwaluun walaakhiruun, kuwii horreeya kuwii dambeeyeyba. Laa rayba fiihi, maalinkaasina maalin shakila ma aha. Waman asdaqu min Allahi xadiisan, Ilaahay yaa warkiisu ka run badan yahay, yani cid Ilaahay ka run badan ma jirto. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina.